Aynu aqoonin waxa ilaa Soomaaliya waxaan Somaliland ahayn ayaa doonaya maanta inayna qasbaanay Soomaaliya nagu soo diraan. Wuu ka kow yahay kii shalayta loo diiday inuu xafiis furtay ee ka socday UN-ta. Markay adkaysan kari waayeen ee arkeen sidii 18-kii May aynu abaabulay ee dee idinku isku abaabusheen, dowladnimo abaabuline, waa tii madaxweynaha Banaadir Xasan Sheekh waa kii adkaysan kari waayey ee yidhi caadifad baa qaaday, caadifad. Ninka maanta nale Somaliland caadifad baa qaaday, ma ninkaasaa Soomaali waddankiisa hagaajin karaa? Weydi Ilahay ku dhaariyay. Waxa weeye yacni wuxuu ku leeyahay anaa iskuullada kuu sameeyey. Maalin tan shirna waxay leeyahay iskuul hebel iyo iskuul anagaa idin sameynay, innaga inoo marti ahaayeen. Haddana ilaa hadda wuxuu ku naaloonayaa inuu xukunkiisa na geetiyo gobol. Haddaba mid baa idiin sheeg waaya, waar dibadda waxaanu ka adkaan karnaa waxa weeye gudaheenu hagaajinaa weeye. Gudaheena haddaynu hagaajino, maalintii aynu la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre, dowladda Soomaaliya maalay ka xoog weyneed ma jirin. Ingiriis, Maraykan, cid kale way ictiraafsaneed. Waxaynu ka adkaanay waxa midnimaynu ka adkaanay iyo niyad baan ka adkaanay. Hadda waxa weeye cadowga qulan leeyahay waxa weeye madaxweynaha Banaadir. Maanta cadowgeenu wuu badan yahay, waa very active cadowgeenu. Waxaanu active u yahay halkan baa signal uu ka helayaa oo la leeyahay waanu soo soconnaay oo dadka been baanu ku wadnay oo beentii baanu ka soo gurinahay oo ma been baan idinku waday mise run baan idinku waday? Beentii baan ka soo gurinahay, na suga bay leeyihin. Waayo halkan baynu ku dhimanaa, halkan baynu ku dhalanay, halkan baynu ku dhimanaa insha Allahu tacaala. Calankeeduna waa la ilaahalo, weligii dhici maayo. Kaa dhiiga ku dhacay, kaa dhiiga ku dhacay la toosin kari waayo, gaal iyo muslim isku yimi, kaasaan weligii la toosinayn ilaa iska bedelaan calan yeelan maayaan walaale. Waxa yeelaysa waxaan idiin sheegana waxa weeye niyad jab. Ummadda niyaddii baa ka xumaatay, rajadii baa ka xumaatay. Durbaankii uu Kulmiya akhriyi lahaa cirkaan subag aan ka keenaya maa'ida sidii Nabi Ciise ayaa la waayay dee. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Banaadir uu tegaya tarhiibina waan leenahay walaalahay subxaana wa tacaala.